Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha, agaasimaha waaxda qorsheynta, madaxda kale ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha, daneeyayaasha iyo wadaagayaasha horumarinta beeraha, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta kulan howleed hal maalin socday magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, kulankaasoo ku saabsanaa kulan wadatashi guuda ay daneeyayaasha iyo wadaagayaasha horumarinta beeruhu ay isugu yimaadeen, islamarkaana lagu lafagurayey laguna dardargelinayey sidii loo dhammaystiri lahaa dhammaan xeerarka iyo siyaasadaha ku taxalluqa ama ku saabsan horumarinta beeraha. Si gaara kulan howleedkan waxaa diiradda loogu saaray siyaasadda siidhka qaranka, iyadoo halkan ay ku dhan yihiin dhammaanba wadaagayaashii iyo daneeyaashii ama hay'adihii ka howlgelayey ama mutadawiciinta ka shaqeeya had iyo jeeraale ama u dhaqdhaqaaqa sidii aynu wax soo saarka qaranka iyo beeraha ama siidharka aynu hore ugu marin lahayn. Dal waliba ama shaqo kastoo la qabanayaa kama maarmayso in la helo siyaasad lagu hago iyo xeerar kala haga oo kala iftiimiya waxa la qabanaya, waxa qabsoomaya. Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo fulinaysa siyaasadda madaxweynaha ee wax soo saarka iyo sugnaanshaha siidharka, waxaa ka go-an in bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ay wax soo saarkeedu u noqdo mid tay ahaan iyo tamar ahaanba sidii laga filayey u eg. Sidoo kale siyaasadda siidhka qaranka oo aynu halkan doodeeda maanta iyo lafarguurkeena u joognay waxay waafaqsanaan doontaa ama ay si habsamiya ula socon doontaa inay dalkeennu helo siidhadh ciid ahaan, cimilo ahaan iyo car ahaan intaba dalkeenna waafaqi kara, si aanay siidhadh kuu noqonin kuwa dalkeena loo keenay in lagu tijaabiyo, kuwa aan badqabkooda ama caafimaadkooduba aanu fiicnayn oo innaga waxyeelo iyo cudur inoo geysta, kuwa aan ahayn kuwa aan cimiladeena iyo ciiddeennu aan qaadan karaynin. Inagoo ka duulaynaa inaynu dhammaan arrimaha oo dhan aynu ka hortagno, caqabadaha oo dhan aynu daboollo, waxaynu kulankan iskula garannay sidii aynu usii ambaqaadi lahayn, sida ugu dhaqsaha badanna aynu ugu soo afmeeri lahayn in siyaasadda siidhka qaranku ay noqoto mid hirgasha oo ay wadaagayaasha iyo daneeyaashu wixii ay ku darayaan iyo wixii ka reebayaan iyo wixii aragtidooba ay ku daraan, wasaaradduna ay ku hogaaminayso, sidaana loogu gudbin doono wakhtiga gebagaboodo golaha wasiirada oo waajibaadkooda ka gudan doona. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan hay'adaha kala duwan iyo NGO-yada madashan jooga oo gacan dhow ama wada shaqayn fiican ay kala dhexayso Wasaaradda Horumarinta Beeraha. Maxsuulkii kulankeennan ka soo baxayna wuxuu noqon doonaa mid qaranka anfaca oo loogu adeegi doono. Mar labaad iyo mar saddexaad waan idinka mahad celinayaa kulankan iyo shaqadan halka ku qabanay. Annagana ka wasaarad ahaan waxaa naga go-an waxaynu isla qaadano sidii loo fulin lahaa, loo horgelin lahaa, looguna ilaalin lahaa sidii loogu talagalay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.